Soo dhowaada asxaabtayda ku xidhan channelkeena, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan maanta waxa aynu ku baran doona xirfad kale oo cusub, taasoo ku sahlaysa in aad onlineka dhaqaale aad ka samayso. Xirfaddan kaagama baahna wax aqoon hore ah, sababtoo ah waxa aan si toos ah ku tusi doona qaabka loo adeegsado xirfadan iyo lacagta laga sameeyo xirfadan iyo weliba websaytyada laga helo macaamiil fara badan. Fadlan nagu taageer like-da si muuqaalkani uu gaadho dad badan. Xirfadda aynu maanta baran doono waxa weeye qaabka blog post loogu beddelo muuqaal ama qaabka qoraal loogu beddelo muuqaalo. Haddaba waxaa jira dad badan oo xirfaddan u baahan in loo qabto. Welibana waxa ay ku bixiyaan lacago badan. Haddaba haddii aynu bal isla eegno websayte-ka Fiverr, kaasoo ah websayte ay ku kulmaan boqolaal dad ahi, kuwaasoo qaarna rabaan in shaqo iyo adeeg loo qabto, halka kuwa kalena ay yihiin qaar shaqada qabta, kadibna lacag ku hela shaqada ay qabteen. Haddii aynu eegno bal sida dadka kale lacag uga sameeyaan xirfadan aynu maanta baran doono. Sida kaaga muuqata muuqaalka, waxaa jira dad badan oo shaqadan ku shaqaysta. Sida idiin muuqata, qof weliba waxa uu leeyahay qiimo iyo adeeg u gaara. Qaar waxa ay ku shaqeeyaan lacag u dhaxaysa $5 ilaa $15, halka kuwa kalena ay ku shaqeeyaan lacag gaadhaysa ilaa $50. Lacagta aad ka samayn karto xirfadan waxa ay ku xidhan tahay adeega aad bixiso. Sida darteed waxaa muhiim ah in aad shaqada aad u qabanayso macmiilka aad ku dadaasho sidii aad ugu qancin lahayd oo aad ugu qaban lahayd adeeg fiican. Haddaba adigu sidee ayaad uga faa'iidaysan karta xirfadan oo aad ku samayn karta adeegan si aad lacag uga samayso? Ha ka warwarin sidii aad ku heli lahayd xirfadan, waayo waxa aan ku tusi doonaa hab fudud oo aad xirfadan ku qaban karto. Keliya waxa ay kaaga baahan tahay waa internet iyo wakhtiga oo keliya. Sidii aynu muuqaalkii hore ugu soo aragnay, waxa aynu maanta adeegsan doonaa isla barnaamijkii aynu hore u soo adeegsanay ee InVideo, kaasoo maantana inoo sahli doona in aynu xirfadan ku dhex samayno hab weliba bilaash ah. Si aynu u bilowno, waxa aad tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay Text into Video, kadibna dooro nooca muuqaalka ah sida YouTube-ka, Facebook ama Instagram. Waxaa hadda inoo muuqda noocyo kala duwan oo muuqaalo ah, kuwaas oo diyaarsan, keliya u baahan in aynu dooranno midka aynu rabno si aynu ugu samayno shaqadii aynu rabnay. Haddaba waxa aad doorata midka aad adigu rabto ama uu macmiilkaagu rabo. Anigu hadda waxa aan dooran doonaa kan idiin muuqda. Marka aad doorato nooc muuqaal ah ee aad rabto, waxaa kuu soo bixi doona page kale, kaasoo ah page-kii aynu ku samayn lahayn muuqaalkeena. Hadda waxa aynu bilaabi doona in aynu qoraalkii ama blog postigii aynu u badalno muuqaal ama video. Qaybta sare waxa aad ku qori doontaa ciwaanka qoraalkaga, sidoo kale qaybta dhexana waxa aad ku soo dari doontaa qoraalkii aad rabtay in aad u beddesho muuqaal. Marka aad diyaariso kuna soo darsato qoraalkaagii, waxa aad ku dhufata qaybta ay ku qoran tahay Next si aad hore ugu sii socoto qaybta video editingka.
Hadda waxa aynu ku dhex jirna qaybtii video editingka. Sida idin muuqata, waaba inoo diyaar muuqaalkeena, oo InVideo ayaa muuqaalo hab automatic ah ugu soo dhex daray. Laakiin haddii aad u baahato, waad iska beddeli karta muuqaalada. Haddaba haddii aad u baahato in aad mid mid u editing garayso, waxa aad ka heli karta qaybta ay ku qoran tahay editing. Qaybtan waxa aad ka hagaajin kartaa kana beddeli karta sida qoraalka, midabka, animationka iyo dhammaan qaybaha kale ee muuqaalkaaga. Si aad u hesho qaybta editingka, marka hore muuqaalkaaga click sii. Kadibna qaybta sare waxaa kaaga soo baxaya toolskii aad ku editing garayn lahayd muuqaalkaaga. Marka aad dhammayso editingka muuqaalka, qaybta sare ka download garayso. Halkaas waxaa inoogu soo dhammaaday muuqaalkii maanta. Linkiga InVideo qaybta hoose commentiga ayaad ka heli kartaa. Fadlan ha iloobin in aad like noo saarto muuqaalka.